Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii macdanta iyo tamarta ee Radio Hargeysa oo toddobaadkii baanu laba jeer idinka soo gudbinay idaacadda qaranka. Toddobaadkan barnaamijka macdanta iyo tamarta waxaynu kusoo qaadan doonaa waraysi aanu la yeelanay aasaasaha iyo mulkiilaha shirkadda dhanka macdanta iyo soo saarista macdanta ee Warsan, Cumar Yuusuf Cumar. Waxaana uu ka warrami doonaa xilligii la aasaasay shirkadaasi, ujeedooyinka loo aasaasay iyo sidoo kale waxyaabaha ay kaga duwan yihiin shirkadaha kale ee ku howlan dhinaca qodista iyo soo saarista macdanta. Ugu horreynna waa kan Cumar Yuusuf Cumar, guddoomiyaha shirkadda Warsan ee dhinaca macdanta, oo ka warbixinaya xilligii la aasaasay shirkadaasi iyo sidoo kale ujeedooyinka loo aasaasay.
Waxaa la aasaasay shirkadda sanadkii hore dabayaaqadiisii 2022, bishii October ayaan aasaasnay shirkadda. Waxaanu ka howlgalnaa Jamhuuriyadda Somaliland, xarunteedu waa Hargeysa. Ujeedooyinka shirkadda loo aasaasay waxa weeye baahi noo muuqatay oo ahayd in aanay haysanin shirkadihii ka shaqaynayay macdanta cid ka caawisa dhinacii adeegyadii ay u baahnaayeen. Soo hadafkeyga koowaad wuxuu ahaa inaanu taageerno shirkadaha iyo ashkhaasta diyaarka u ah inay maalgashadaan waddankooga ee dhinaca macdanta ah. Sidoo kale waxaa iyadna ujeeddada aasaaskayga qeyb muhiima ka ahayd in aanu tababarno oo aanu xirfadda sare u qaadno dadka ku howlan hawshan macdanta, haddii ay yihiin dadka iyagu jooga goobaha macdanta laga soo saaro iyo haddii ay yihiin ardayda reer Somaliland ee jiilka soo kacaya ah ee ama jaamacadaha ku jira ama jaamacadaha dhammaystay laakiin doonay inay khibradoodii iyo aqoontoodii ay sare usii qaadaan. Waxaa kaloo iyaduna hadaf muhiima noo ahayd waxa weeye in aanu talo siino hay-adaha dawliga ah ee hawshan u xilsaaran, oo ay ugu horeyso Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, haddii ay noqoto dhinacii shuruucda iyo dabaqaadii shuruucda iyo haddii ay noqoto dhinacii farsamada iyo hagaajinta adeegyada ay bixiyaan, iyagana inaanu talo aanu ku siino. Keliyood maaha ee hay-adaha kale ee soo hoosgala natural resourceka fieldka ay ka mid tahay Wasaaradda Deegaanka, oo iyadana aan jecelnay saasi lamid aanu adeegayga uu gaadho. Waxaa kale oo iyaduna ujeedo weyn noo ah, hadafka ugu muhiimsan aanu doonayna aanu xaqiijinaana uu yahay in nidaamkan casriga ah ee duniduba ay isticmaasho ee ay macdanta kaga shaqaysato in bal aan nidaamka aanu Somaliland usoo rarno, oo ama hal mashruuc ha noqdo ama laba ha noqdo ama saddex, intii dadku baranayaan, bal aan ka shaqaysiino hal program, hal mashruuc, aanu tusno qaabka ugu habboon ee macdantan looga faa'iideysan karayo, qaabka ugu habboon ee loo yareyn karayo khasaare ama saameyn deegaanka ku yimaada, iyo qaabka ugu habboon ee aqoontii iyo xirfaddii dadka localka deegaanka ahaa ee reer Somaliland ahaa lagu dhisayo, si ay u noqdaan beritoole dadka xirfadiina leh, aqoontiina leh, buuxin karayna baahidii loo qabay dad dibadda ka yimaada. Marka ahdaafta si guud ahaan iyo intii kasii farcamaysay ayaa noo ahayd hadaf markaanu sameynayna shirkaddan Warsan Energy and Mining Services. Adeegyada aanu bixinaa kolley waxa ay ku wareegayaan inta ahdaafta iyadoo ay ahayd, hadday ugu horeyso ugu horeyn baadhista macdanta, hadday noqonayso in baadhistaas lagu baadhayo dhinacii laga baadhayo dhinacii cilmiga dhulka oo dhinacii geologyga ah, oo ah in dad khubara oo ah goobtii tuhunka macdanta ku jiray loo diro, la maabgareeyo ama la sawiro, la tarjumo, la diro muunado. Muunadahaasi macna ahaan waxay ay leeyihiin qiimo ahaan iyo taya ahaan waxay noqdaan dib loogu dabaqo goobtii. Haddii ay noqonayaan in qeybtii muxuu ahaye GIS-ka ama Technolojiyadda casriga ee GIS iyo remote sensing waa laba technology oo labaduba ku taxalluqa qaabka baadhista ee macdanta loo isticmaalo, iyadoo la isticmaalayo xog lasoo ururiyey iyo xogta uu satellite-ku uu bixiyo. Waxaa kaloo iyaduna qeyb ka mid ah adeegyada aanu bixino baadhista cilmi ee dhulka ee marka la isticmaalayo physicska ama geophysics waxaan luqadda qalaad lagu yidhaahdo, oo ah taana in sawir laga qaado dhulka hoostiisa iyadoo la isticmaalayo qalab, sawirkaana la tarjumo, macnana uu sameeyo qolada cilmiga dhulka ku howlan hawshooda ah, goobtaa maxaa ku jira, hadduu wax ku jiro intuu leegyahay, qaabka ugu weyn ugu muhiimsan ee loo galo baadhistiisa.
Geesta kalena waxa uu ka waramay adeegyada kala duwan ee ay bulshada u qabtaan iyo sidoo kale waxyaabaha ay kaga duwan yihiin shirkadaha kale ee dhinaca macdanta ee dalka ka jira.
Waxaa kale oo aanu adeegyadanu bixino ka mid ah qeybta macdan soo saarka, oo aanu macdan soo saarka talo ka siino shirkadaha hawsha ku howlan qaabka ugu habboon ee u qorshaysan lahaayeen markan hore, maxaa la dhaha, meeshay goobta wax ka soo saarayaan, qaabka ugu habboon ee ay u ilaalin lahaayeen deegaanka oo aada iyo aada u muhiima, iyo qaabka ugu habboon ee muxuu ahaye alaabtan haddiiba ay noqoto in marxalad marxaladda ka duwan loo gudbo, oo ah marka lasoo saaro in horumarin iyo dib u habeyn lagu sameynayo, qaababka ugu habboon ee taana ay u geli karayaan. Xagga deegaanka iyada horena waanu sheegay, waana markasta muxuu ahaye shay maskaxdayada muhiimad weyn ku leh in wax kasta oo la qabanayo oo deegaanka ah soo saaristu mar walba waxay keentaa calaamad bay kaga tagtaa dhulka, laakiin calaamadday kaga tegaysaa inay noqoto ta ugu fudud, inay noqoto wixii halisee aynu ognahay ee dhibaatooyinkeena marka horeba in laga taxadiro oo aan la yeelin, wixii kalena in qeyb muhiima laga qaato si dib goobahan wax laga soo saaraya dib hagaajin loogu sameyn lahaa, iyadoo la isticmaalayo muxuu ahaye waxaan la yidhahda best practiceska ama qaabkan lasoo tijaabiyey ee ugu habboon iyadoo la isticmaalayo. Waxa aanu muxuu ahayey adeegyada aanu bixino ka mid ah qeybtan, tusaale ahaan oo kale, annagoo satelliteska iyo datada aanu hayno iyo isticmaalayna inaanu ilaalin, inaanu wax ka odhan karno meelaha halista ah xagga marka laga fikirayo xagga deegaanka, markii tusaalahaan roobabka meelaha zoneska laga yaabo roobabku inay ku badan yihiin, u baahan in muxuu ahayey taxadi laga yeesho, inaanu talo ka samayn, inaanu talo ka bixin karno, at the same time aanu samayn karno maps meelaha u baahan oo runtii aada muhiim ugu ah ama hay'adahan ka hortaga aafooyinka dabiiciga ama sidoo kale muxuu hay'adaha ay ka mid yihiin dowladaha hoose oo kale. Waxaa kaloo iyaduna muhiima oo mar walba aanu maskaxda ku haynaa sectorkan natural resourceku ama khayraadka dabiicigu waa sector u baahan dhaqaale mug leh. Dadkeenuna maaha dad waxaan hore usoo yaqaanay, dad garanaya faa'iidada ay leedahay ma aha, oo weli waa dad hadda barbilow ku jira. Marka inaanu isku dayno intay taalkayaga inaanu keenno maalgashadayaal dalka dibaddiisa ka keenno si ay u maalgashadaan muxuu ahaye khayraadkeena dabiiciga ah, macdantu ay ugu horeyso. Waxaa markaa adeegyada aanu soo kordhinay ee aan markii ugu horeysay Somaliland imanaya waxaa ka mid ah oo kale in surveyada qaar ama sahanada qaar, kuwan cilmiga sawirka laga qaadaya dhulka ama geophysicska ahaa, in loo isticmaalo diyaaradaha aan duuliyuhu wadin ee droneska la yidhaahdo. Marka si guud haddaan usoo maro, waxa weeye adeegyada aanu bixinaa waa inaha.
Cumar Yuusuf Cumar, guddoomiyaha shirkadda Warsan, waxa uu ka warbixinayaa xarumaha iyo sidoo kale hay'adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin.
Waxaanu wada shaqayn leenahay oo adeegyadeeda hadeerba isticmaala shirkado badan oo waddanka jooga oo aanu talabixin iyo wada shaqaynba ka leenahay dhinaca sahanka macdanta, Iyo soo saarka macdanta, oo waxa weeyaan shirkado iyaguna ku howlan soo saarka, oo qaarkood aanu runtii si dhow ugala shaqeyno bilow ilaa iyo halkay hadda marayaan, in wixii qaabka ay sameynayaan noqdo qaabka ugu economicalsan ama ugu xagga kharashaad ahaan ugu effectivesan oo ugu faa'iido badan xaggooga, si ay faa'iido u helaan, at the same time waxay qabanayaanna uu noqdo wax wadankana faa'iido u ah, iyagana faa'iido u ah, deegaankana ay ku ilaalinayaan. Sidoo kale ay mar walba ahmiyadda ay u siin lahaa si ay u siin lahaayeen dadkeena, muxuu ahaye, localka ah, oo ay xirfadii iyo aqoontii waxa dhaxalgal ay u noqon lahaayeen, kasokow inay shaqo abuuraan. Waxaa kale oo aanu wada shaqeyn leenahay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, oo aanu ka wada shaqeynaa mashruuc xagga tamarta ah oo la yidhaahdo geothermal. Geothermalku waxa weeye in dhulka goobo ka mida ay ka soo baxaan biyo kulul. Biyaha kulul ee kasoo baxaya waxay loo isticmaalaa inta la qabto in tamar ahaan loo bedelo. Marka taa waxaan wasaaradda kala shaqeynaa waa cilmi baadhis bilowa oo kolay muddo qaadanaysa, laakiin haddeerto hawsha waanu la bilownay wasaaradda. Waxaanu kala shaqeynaa bal sidii loo heli lahaa goobo ku habboon oo ay Somaliland uga faa'iidaysato tamartaa la cusboonaysiin karayo ee xagga kulka dhulka kasoo baxaya laga faa'iidaysanayo, oo runtii ah mid ka mida tamaraha la cusboonaysiiyo, laakiin kaga faa'iido badan in tamaraha la cusboonaysiiyo kale. Intooda badan waxay ku xidhan yihiin qaarkood, yaana dhammaantood odhan, laakiin qaarkood waxay ku xidhan yihiin xilliyo, laakiin tani waa tu xilli kasta sideeda u joogta. Marka inaha waanu waxu ahaye iyagana waanu kala shaqeynaa. Ugu dambeyn, hadafkayga koobaad iyo ka labaadba waxay kusoo ururayaan in waddankeenna aqoontiisa la dhiso, in dadka khubarada ee aanu keennaa aanay inaga shaqaysanuna ay ummadda aqoonteeda, dadkan la shaqeynaya, ay khibradooda iyo waayo aragnimadooda kordhiyaan, in shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarta kasoo baxaysa, muxuu ahayey, barata cilmiga dhulka khaasatan, iyo intii energyga renewable-kaaba ku mashquulsan, si beritoole ka maalin loo helo dad u diyaarsan mustaqbalka shirkadaha waaweyn ee inoo iman doona haddii Alla ka dhigo. Aadna waad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kaasi, dhegaystayaal, waxa uu ahaa Cumar Yuusuf Cumar, guddoomiyaha shirkadda Warsan ee dhinaca macdanta, oo barnaamijka Macdanta iyo Tamarta ee Radio Hargeysa toddobaadkan marti ku ahaa. Barnaamijkan dhigiisa intaynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.